Meeshana waad u jeedaa nin xoolaha hadda waa kuwaa oonleydayo meel laga waraabsho, barkadihii ooman yihiin, adugu meel loo dhigo iyo biyo haatan aysan haysan. Hadda qadar Ilaahay baana ku noqoto, nurkii Ilaahay baa haatan aan qaban. Xoolihiina waa joogaan nin, baraaguhuna haatan waa biyolaa yihiin. Hadda cid haatan maaratayen hadda un Ilaahay baa kaalmo leh, haatan kolley wax kusoo siyaadisay oo kalena ma jirto. Shan waxaa la yidhahdaa Canqorof baa la yidhahdaa, Canqorof Jile baa la yidhaahdaa. Adugu Jariiban waxaan u malaynayaa waxaa looga socdaa tuulada tan inay tahay baan u malaynayaa 19 kilomitir. Waddadii hadda biyaha xoolu kusoo dhaansan jireen waa go'day, oo waddada xataa gaadiidkii waa soo mari la'yahay, oo iyadu waa isku yaaban yihiin. Muhiimna hadda waxa u ah waddada, barkadaheedina waa wada aragteen haatan, oo hadda geeli magaalada aan soo geli jirin oo ka carari jira caqal iyo wakaa tuuladii dadkii dhex marhayo oo meel la kaga baxsan la, waxaana keenaysa nafta wadda. Hadda sida kalena hadda aduna waan isaga fiicanna barwaaqadaas almar.
Maanta waxaan joognaa tuuladan oo aad ay uga jirto aan soo gaarnay, waxaana ka jira abaar ba'an. Waxaanu dareemeynaa baraagihii 3 sano biyo ma gelin. Waxay aad hadda dadka ugu liitan waa biyo la'aan iyo baad la'aan baa ugu badan. Marka waxaanu leenahay hala soo caawimo, muslimka ha usoo jeesto, wixii garab u heliya. Waxaanu maanta anagu ku tabarucayna wixii tabarteena, diyaar baa u nahay. Waxaan muslimiinta dhammaan iyo dadka ugu baaqaynaa baahidan iyo abaartan iyo xaaladahan adaga lagu jiro in loo soo gurmado.
Waa hal geela oo ilmo wadata, waxay dhex taagan tahay magaalada, waxaana keenay waa abaarta jirta. Guryihii bay soo dhex istaagtay iyadoo raadinaysa biyo. Magaaladan hadda aan joogno Jariiban wax badan bay u jirtaa, waddada waa raf, baraagay ku noolaayeen, baraagihii 3 sano biyo ma gelin. Geeli oo oomanna magaalada dhex taagan, dadkiina waa ooman yahay, xoolihiina waa ooman yihiin. Ilahay baa dadka abaarta ka saari kara, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dadku waxay u baahan yihiin in la isgarabsado, la caawiyo, loo dhaqdhaqaaqo, Ilaahay loo baryo. Baryada Ilaahay baa ugu weyn. Xoolihii muwaashida ahaa ee duurka dadka ka carari jiray maanta guryahay ugu soo galeen, oonkaana wada iyo duruufta jirta. Marka waxaan rajeynaynaa in Ilaahay dadkan roob soo siiyo, sidan xaaladdu ay tahayna Ilaahay uga maciino, insha Allahu tacaala.